Mashruucan waa mid tijaabo oo dhulka milixda leh lagu beerayo oo dhulbeereed kala duwan ayaa waxaa ka qayb galay kormeerkiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Arabsiyo, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyarada mashruucan hirgelisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diirey, ayaa ka waramay faa'iidada mashruucan uu yeelanaya Somaliland, waxaana uu ku bogaadiyey dhallinyaradani dadaalka ay sameeyeen.
In dalka lagala soo bixi karo qaybta ciiddiisu dhanaan tahay ama ay leedahay milixda iyo biyaha dhanaan, kuwo badeed hadday tahay iyo kuwo ceel hadday tahayba, in lagu isticmaali karo, lagu soo saari karo calafkii dadka iyo kii duunyadaba. Biyaha daruurtaa aynu dul taagan ka da'daynu sugnaado had iyo goor, ama beer ha ahaato ama muxuu ahaa daaq ha ahaatee ama dalag kale oo dadku isticmaala ha ahaatee, aynu ku xidhannahay inaynu badda iyo beriga hoos, muxuu ahaa, ciidda hoosteedaba wax ka doonanaa waa loo baahan yahay. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen, ay ku muujiyeen maanta goobtan aynu joogno.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Cali Maax ayaa labadoodaba soo dhoweeyey dadaalka ay dhallinyaradan qurbajoogga sameeyeen, iyagoo ku bogaadiyey in carro milixle ay ka hirgeliyeen cuntooyin kala duwan iyo calafka xoolaha. Waxaana mas-uuliyiintan ay ku booriyeen dhallinyarada inay dadaaladan geeyaan dhulka xeebaha ee Somaliland oo u baahan hawshan oo kale.
Mashruucan tijaabada ah ee ku tacalluqa fidinta adeegyada kala duwan ee sirarka, run ahaantii farxad gaara bay noo tahay annaga maanta deegaankan Dhagax Kuure oo runtii deegaan aada u ballaadhan ah, oo runtii halkan laga beeray dhulkii ciiddiisu milixda lahayd, in lagu dhiirado in wax laga soo saari karo.
In waddanka wax laga qabsado waa howlihii aan waddanka u qaabilsanayn, inaanu dadka ku dhiirigelinno in la qoto beeraha. Waxay iyagu laakiin kusoo kordhiyeen biosaline. Biosalinityga waxa weeye waan usoo noqonayaa, laakiin maadaama maanta aanu taaganahay beertii tijaabada ahayd, biosaline iyo waxaan imika meeshaan aan ku arkayna waxa weeye ciidan lama isticmaali jirin berigii hore. Test baa laga qaaday, milixdeeda aad bay u sarreysaa. Dabeet waxay maantana tuseen shirkaddan Red Sea Biosaline in la isticmaali karayo ciidda dhanaan.
Waxaa iyaguna munaasabadan qaybka ah oo ka hadlay maayarka magaalada Arabsiyo iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, iyagoo labadoodaba soo dhoweeyey dadaalka dhallinyarada Somaliland ay wadaan iyo aqoonta waddanku ay kusoo kordhiyeen. Shirkadda Red Sea oo ay abaabuleen dhallinyaro qurbajooga ayaa mas-uuliyiinta u hadlayay shirkaddan Maxamed Cabdi Ibraahim iyo Jaamac Ismaan Dakhare waxay sheegeen in mashaariicdan ay ku ballaarin doonaan dhulka Somaliland, arrintaasoo dabooli doonta bay yidhahdeen baahi laga dareemaya inta badan dhulka xeebaha ah, islamarkaana mustaqbalkaanu awoodna bay yidhaahdeen in biyaha badda iyo biyaha qadhaadh baanu dhulbeereed iyo manaafacaadsi aanu ka soo saari doono.
Halkan waxaan u doonnay inaan ka sameyno tijaabo. Runtii meeshan waxaa weeyaan khudrad iyo wax kama baxdo, buurtani ayaa milix ku jirta. Marka bishii ugu horeeyo aan halkan imi, salinity test baan ka qaaday oo levelkiisa ayaan doonayna inaan eego. Bulaxaar, Cadhi Cadays, Ceel Sheekh, saddexdaba dhul beereedaan ku leenahay halkaasi.
Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.